Haddii aad xoogaa gelab gelab tahay oo barnaamijkaaga nololeed iyo cibaadadaadu isku dubadhacsanayn, waxaan kugu naseexaynayaa kitaabka Alfawaa'id. Waa kitaab yar oo kooban, Ibnulqayim leeyahay, soo gadoo bal akhrisa kitaabkaas. Xaqiiqo waxaa aad noloshaada wax weyn buu ka bedelayaa, xagga cibaadadaada, xagga toosnaantaada, wax weyn buu kaa bedelaya kitaabkaas. Kitaabkaasoo la yaab leh, kutubtiisu Miftaax Daar Sacaada iyo Madaariju Saalikiin iyo inta badan quluubtay la hadashaa. Hadalkan waxaan ka soo qoray kitaabkiisan la yidhaahdo Alfawaa'id. Aad buu cajab u leeyahay. Wuxuu yidhi, fiiri, yuqaalu arkaanu lkufri arbaca. Wuxuu yidhi waxaa la yidhaahdaa gaalnimada afar tiir bay gaalnimadu ku taagantah, afar lugood bay leedahay: alkibru walxasadu walshahwatu walghadabu. Afartaasay ku taagantay gaalnimadu. Kow waa kibir iyo xasad iyo shahwo, oo naftu waxay rabto xun aad ka reebi weydo, ka daba dhacdo, aad macaansanayso, haysato. Waalghadabu iyo cadho weeyaan. Markaasuu faahfaahiyo, wuxuu yidhi alkibru yamnacu alinqiyaada. Kibirka qofku uu ku jiro wuxuu u diidayaa inuu hoggaansamo oo Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnaha iyo diinta u hoggaansamo u diidaya. Waalxasadu yamnacu qabuula anasiixa. Xasadnimaduna waxay keenaysaa nasteexada inuu qaadan waayo, oo qofkiibuuba xaasidaya, muxuu nasteexa ka qaataa? Qof adiga ku xaasidaya markaagu dhegaysanaya, taasay keenaysaa. Waalghadabu yamnacu alcadaala. Qadabkana wuxuu keenayaa inaad cadaalad samayn weydo. Haddaad cadhooto oo isxakamayn weydo, waxay keenaysaa marka inaad cadaalad samayn weydo. Washahwatu tamnacu tafaruqa bilcibaada. Shahwaduna waxay keenaysaa iyo naftaadu waxay rabto xumaan oo aad ka daba dhacdo aad samayso, in lagugu taag waayo cibaadada inaad u faaruqdo oo sidii lagaa rabay addoon baa tahay u cibaadaysato aad u cibaadaysan weydo, taasay keenaysaa buu yidhi.